Maslaxa baan lahaa. Mideeyahana an lama bixin, idinkaa ii saaray dad xabsataan. Laakiinse sanado badan markay soo socotay soo socotay, wax badan baa isbedelay. Qof dadka laba siyaabood baa loo abuse gareeyaa. Dadka maskaxiyan baa loo abuse gareeyaa, sa kale loo abuse gareeyana waa garanaysiin. Laakiin aniga maskax ahaan, raganimo ahaan, wax badan baan dareemayaa, ceel badan baan qabaa.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Muuqaalkan waxaa arkayay meelo badan aad iyo aad igu soo diray. Ninkan kulley waa wada taqaani, waa ninka Maslax Mideeye ah. Maslax Mideeye wuxuu taagan yahay: aniga Jabuuti sababahan uga soo cararay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waa Maslax oo mar kale dib live usoo furtay, isagoo ku sugan, siduu sheegay, Dir Dhawmi ah. Kolley ma aqaano, laakiin markii ugu dambeysay aniga Addis Ababa inuu joogay ayaan ogaa. Weliba halkaa uu lahaa waan bixi rabaa dhowaan, waxaana safar u ahay dalka Maraykanka, laakiin ma sheegi karo saacadii aan soo dhaafnay inuu Maraykan ka degay uu baxay. Laakiin maalmihii ugu dambeysay waxaan ogaa inuu Addis Ababa ku sugnaa. Weliba halkaa iyada ah uu waxaa weeye miciin biday, isagoo kasoo cararay dhulkiisii, dadkiisii iyo sidoo kale dowladdiisii Jabuuti kasoo cararay. Ninkan haddaba wuxuu sheegayaa marka Maslax Mideeye, haddii shalay uu lahaa aniga waa la dhibaateeyey, aniga waa la cunsuriyeeyey, aniga waa la gacan bidixeeyey, aniga waxaa la doonayey in xitaa la isumeeyo, maanta sheekada intaa way kasoo gudubtay. Wuxuu taagan yahay Maslax: aniga fanaaniinta kale markii maskaxiyan la dhaawacay, mise maskaxiyan la gumaysanayay, mise maskaxiyan wax loo dhimaayay, aniga maskaxdeydana waa la dilay, raganimadeydana waxbaa loo dhimay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bal adiga maxaa kusoo dhacay maskaxdaada markaad maqasho ereyga ah Maslax Mideeye inuu yidhi raganimadeyda ayaa gebi ahaanba wax loo dhimay? Adiga ayaan ku weydiinayaaye, maskaxda iyo raganimada ayaa laiga abuse gareeyada uu leeyahay, mise wax laigaga dhimada uu leeyahay, maxaa kugu soo dhacay? Aniga hadda kolley muuqaalkan markaan arkay ee aadka liigu soo taageliyey, horta waa naxay. Waxaa igu soo dhacay maalin dhaweyto nin fanaan Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo fanaanka Wisby reer Nairobi, hadal uu yiriyaa horta igu soo dhacay oo ahaa fanaaniin fara badanoo waxaa jiraan fanka caqabadaha ay kala kulmaan ay ka mid tahay in xitaa qaarkood gadaal laga maro oo waxaa weeye ay noqdaan qolyahan dhowrka calanka dhowrka kalar wataan, in xitaa waxaa weye si xoog ah loogu biiriyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adigoo marka hore uu fanaan ahaa oo fanaannimadii aakhare waxaa weeye hadda kolley ay dunuub kaaga horreysay, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, adoo raqiib iyo catiid garbahaaga ay saaran yihiin oo waxaa weeye aysan ka tegaynin wax yar oo waxaa weye dhowrcasa dunuub aad gashay aysan ka tegaynin, ajirkaagana aan waxaa weye lagaa xaqirin oo lagu qorayo, ayadoo garbaha ay kaa saaran yihiin, dunuubtaadii muusig iyo waxyaabo macaasi ay kuna dheer yihiin, haddana bal ka waran haddii waxaa weeye aad ku darsato raganimadaadii in gebi ahaanba laga dhigay dukum daakum oo lagu ciyaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maslax Mideeye arrinta uu sheegay waxay kusoo beegantay mar uu sheegay in uu yacni doonayo arrimo badan oo qarsoon inuu bannaanka keeni doono, fanaaniinta Soomaaliyeedna dhibaatooyinka lagu hayo inuu bannaanka keeni doono, sidoo kalena fanaaniin fara badan oo qarsoon oo fanka ku jiraan oo iyaga laftirkooda yani waxaa weye dadka ku dhex dhuunto oo waxaa weeye barbaa xamda iska ah, inuu doonayo inuu ayaga laftirkooda bannaanka uu keeno, uu soo qarxiyo. Haddaba Maslax Mideeye isagaa iska bilaabay. Wuxuu yidhi maskaxdii baa laga abuse gareeyey, oo macnaheedu ay tahay maskaxdeydii baa gebi ahaanba la dilay, waa lagu ciyaaray, maskaxdeedii waxaa laga dhigay fals, fankaygii baa laga xun yahay, horumarkaygii baa laga xun yahay, Maraykanka oo aan aadayo oo waxaa weeye fiisahaygii waxay isku kay dul saaran yihiin ayaa la ii diidan yahay inaan aado. Maslax Mideeye maalmihii uu qalqeeliyaa sunbaa cunto laigu diray, gabar buu kufsada lagu hayay, waxaa la ogaa in la sheegay Maslax Mideeye in lagu nabay arrin Waxaa weeye isagii siduu sheegay uusan wax dembi ah uusan ku lahayn, gabar ayada raalli inay ka tahay uu sheegay inuu intuu gurigeeda ugu tegay, uu la soo kulmay, la soo baashaalay, uuna ka soo laabtay, kadibna looga dhigay faldambiyada inuu kufsaday ah. Laakiin arrinta hadda intaa way kasii dheerta. Wuxuu leeyahay Maslax, intaa ma sii ahane, aniga markaan qaylinayo liveka soo galayay, arrimo kaloo qarsoona ayaa jiray oo aan qarinaya, oo ah maskaxiyan baa laga dili rabay oo waaba laga dilay horaane, laakiin in maskaxdeedu waxaa la rabay ay yacni intay habowdo, aan waasho, maryaha tuurto, bannaanka waxaa weeye muxuu ahaye kuwa alkulistayaasha ee street liferska ah ee bannaanka iska jiifaan inaan ka mid noqdaan la rabay, laakiin waan ka diiday. Waxaa loo soo dhodhacay buu yiri raganimadeyda. Haddana raganimadeydii ayaa intii la ii imaaday waxaa la yidhi raganimadan buuxdaad sheeganayso ayaan gebi ahaanba ku taraynaaba, oo naagahaagii iyo xaasaskaagii iyo dadkaagii iyo qoyskaagii, familkaagii ayaan kuugu diraynaa. Maslax Mideeye hadda wuxuu taagan yahay aniga inaan rag nin rag aan ahay iyo inaan ahayn shaki baa igaga jira xitaa, sababtoo ah raganimadeydii baa lagu ciyaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin waxaa weeye haddee dembi dembi kale dusha lagaga sii daray wey. Waa arrin aan dhihi karno meeshan loo yaqaano saaxaddan fanka weligay ma arag meel ka xun. Xitaa TikToka dhalinyarada joogto waxyaabaha dadka fanaaniinta lagu sameeyo xitaa lagulama kaco. Aniga fanaaniinta waxyaabaha lagula kaco ma arkin youtubera ama tiktokera ama shaksi kaleoo caan ah mise politician ba ha noqdee. Waxyaabaha lagu xanta madaxdeena qaar ka mid ah, maamul heer muxuu ahay federaal ilaa iyo heer maamul goboleed, la yidhaahdo markuu qofka madax noqdo wadamadan Qatar qaar kamid ay tagaan mise reer galbeedka kale ay tagaan, kadibna waa lasoo afuufaa, lacagna way soo qaataan wixii la dhihi jiray. Fankana waxaa ka jirto arrin noocaas oo kale ah, oo fanaaniintii waxaa weye iyaga laftirkooda sheekadoodii haddeerta waxay yani taagan tahay in la leeyahay qaarna ayagaa wax afuufo, qaarna iyagaa la afuufaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Kolley arrintaa ayada ah Maslax Mideeye uu sheegay horta waxyaalo fara badanna wuu dul maray, waxyaalo fara badanna waa qariyey, laakiin ciddii maskax leh, wax fahmi karto, Ilaahay caqli siiyey oo waxaa weeye baraha bulshadana aad meelo badan waxaa weeye uga fiirsatay, meelo badanna la socotay, horta arrintan way fahmi kartaa, wayna dareemi kartaa Maslax Mideeye wuxuu ka hadlayo. Maslax wuxuu u baahan yahay gargaaro deg deg ah. Maalin dhaweyd baa waxaan daawanayay nin lagu magacaabo Sheekh Xabiib oo fanaan horeo Soomaaliyeed ahaan jiray, FJ Xabiib saa u taqaanidba. Markii dhibaatadii lasoo daristay Maslax, isagoo oynay baraha bulshada uu soo galay, sheikhanaa soo hadlay. Sheekh Xabiib muxuu yidhi haddaba? Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Maslax dhowr jeer baan u yeeray, aan u digay, diinta uga yeeray, waxyaabo fara badanoo waxaa weeye dunuuba isaga ka dhacdhacayn inuu kasoo yacni toobadkeena aan ugu yeeray, laakiin waa iga diiday. Sidoo kale wuxuu raaciyey intaa ayada ah oo dadka inta badan ay isku raaceen, oo xitaa aan arkayay dadyo fara badan inay baraha bulshada ka sheegayeen, in la yidhi Maslax Mideeye waa nin caasi waalideyn ah, hooyadii iyo walaaladii iyo walaashii iyo dadkii oo dhan buu inkiray xitaa in la yidhi. Haddaba marka Maslax Mideeye meesha laga soo galay waa yaqaanaa. Qof walboo fanka ku jirana haddii dunuub waxaa weye uu ku jiro uu ogaado, waxaa wanaagsan inuu gebi ahaanba Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa inuu usoo laaban karo uu isku dayo. Maslax arrintan uu sheegay wax badan baan kolley ka ogaan doonaa. Muuqaalka inahan baan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.